Qisada filimkeenu waxay ku saabsan tahay wiilkan waana boqor. Nolosha boqornimada ayaa uu nacay, waayo caajis ayaa uu ku dareemay. Kadibna boqortooyadiisii ayaa uu kasoo baxsaday. Waxaanuu rabaa nolosha dadka caadiga inuu tijaabiyey, laakiin inantan ayaa arkaysa xaaladiisa. Markay aragtana waa ay ka naxaysa, kadibna gurigeedii ayay geenaysaa. Laakiin maxay kugu taala, waalidkeed ayaaba arkaya. Filimkeenu waxa uu ku bilaamaya wiilkan oo jiifa sararta inantan quruxda badan, islamarkaana hooyadeed ayaa soo gelaysa, waayo ma oga meesha in lagu jiro. Waxoogaana markaa inanteeda ayay canaananaysaa. Markaana wiilku waxa uu bilaabaya inuu inooga sheekeeyey qisadu sida ay ku bilaamatay, islamarkaana waxaanu arkaynaa inuu boqor yahayba. Welibana markaa reer taajiriina ayaa uu kasoo jeedaa. Naashnaash noloshiisu waa isugu beegan tahay, inaba caadi maaha. Markaana wax walba waa laga soo hubiya, hadday dhar tahay, hadday saacado tahay, everything waa laga soo hubiya. Ninkan odaygaana waxaa lagu magacaabaa John, waana ninka la shaqeeya islamarkaana la taliyihiisa ah. Halkuu tegayo, meeshuu booqanaya, shaqada uu qabanaya, jadwalkiisa oo dhan ayaa u yeedhiya subax walba. Haddana isagoo nolosha quruxda badan lakaan ku nool, noloshii waa uu shiifay. Waxaanu leeyahay dhadhan maleh, dhadhan maleh. Kadibna markaa waa uu kasoo baxaya meesha, islamarkaana lowd baa daba socda, waxaanu dhanna waa ilaaladiisii. Markaana airportkii ayaa uu kasoo degayay, wadankii ayuuna imanaya, islamarkaana dad badan ayaa kasoo horyaacaya. Isaguna markaa waxau odhanaya dadkan oo dhan ma aragtidayda ayay u xiise qabaan? Laakiin waxaan ogaanaynaa dadkanba inaanay isaga u soconay, isku camiraya keliyana fanaan caana ay meesha ku sugayeen. Kadibna markaa ilaaladiisii ayaa ay ka mashquulinayaan, isagana fursadda ayaa uu ka faa'iideysanaya. Meeshana markaa waa uu ka baxsanaya. Waxaanu arkaynaa inantan oo lagu magacaabo Naam, islamarkaana boodh ammaana ayaa la wardaysa, waxaana rabtaa inay fanaanka caankaa aragto. Markaa Kang oo dhag laqabta lahayn ayaa speed ku dhaafaya, islamarkaana meesha kala garan maayo. Haddana wareeg kale ayaa uu soo gelaya, iyadii ayuuna ka hor imanaya, daf ayayna is odhanayaan. Kadibna markaa Kang waa ula hadlaya, islamarkaana miskiin ayaa isaga dhigaya. Waxaanu odhanaya qolo halkan u suurar xidhan ayaa rabta inay afduubtaan. Iyaduna markaa been ayuu haysataa, laakiin markay namadii aragta waaba rumaysanaysaa. Kadibna gacanta ayay qabanaysaa, meeshana way kala haadaysaa. 10 jeer ayay airportka kusoo dhex wareejinaysaa, ugu dambeyna si toosa ayay meel ugu dhuumanayaan. Markaana way wada hadlayaan, waxayna ku odhanaysaa niyo qolo halkanoo booliis leedhaa ayaa jira, ma garanaysaa? Markaa iyaga la hadal, iyaga ayaa ku caawinaya. Kadibna markaa way macasalaameynaysaa, islamarkaana way ka tegaysaa. Laakiin nasiib xumo fanaankii waa uu ka tegay, dadkiina meesha waa ay ku kala dareereen. Mise markay waxoogaa socotaba waxay arkaysaa wiilkii oo soo daba socda. Iyaduna markaa waxoogaa weyrihii gaadinaysa, wayna ku xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa mar hore ayay ku caawiyey, sidaa darteed aniga hay daba socon, igana hadh. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya dee anu hayo wadadan socdayo, wadada dee ma dowladda bar kuu jarta adiga? Kadibna markaa way ka tegaysaa, isaguna markaa waa uu dabagelaya, islamarkaana supermarket ayaa ay tegaysaa. Markaana baasta yar ayaa ay soo qaadanaysaa, isaguna waa uu kasoo dabagelaya. Intii ay soo qaadatay in leeg ayaa uu soo qaadanaya. Markuu lacagta isdhaa dhibna, ninkii waxau ku odhanaya lacagtan shaqayn maysa adeer, halkan lacag kale ayaa laga isticmaalay. Iyaduna markaa waa ay ka naxaysaa. Kadibna markaa taydii ayaa u dhiibaysaa, wayna israacayaan. Markaana cuntada wuxuu u cunayaa inayba tahay cuntadii ugu horreysay u cuno. Aad ayuuna markaa u goojoonaya, islamarkaana cuntada ayaa ku raaxaysanaya. Iyaduna markay sidaa wagto waxay ku odhanaysaa niyo dhar qurux badanna waad xidhan tahay, waana qurux badan tahay, maxaa nagu kaa soo tuuray, maxaa halkan ku keenay? Isaguna markaa uma jawaabay, waxa uga mahad celinaya cuntadii u iibisay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa soo dhawow, diyaar weeye, haddaad macalin mid kale u baahan tahay waan ku iibinaya, haba odhan lahayda. Wixii meesha baasta yaalayba waa uu dalbanaya, waanu ku hor cunaya, waanu dhammaynaya. Towcaashaqaba dib ayaa uu ka dalbanaya ilaa ay markii dambe naxday. Kadibna shandadeedii yareed ayay eegaysaa, mise wax yar ayaa ku hadhay, waxayna niyeysanaysaa iyadoo carabkaba ka jartay. Markaana habeenkii ayaa la gaadhaya, islamarkaana istaankii basaska ayay istaagayeen ama halkii baska laga raacayay. Waxayna ku odhanaysaa damalaha intaas ayaa ay kugu eegtaa, maanta si weyn ayaan kuu caawiyey. Markaana baskii ayay raacaysaa, mise waxayba xasuusanaysaa markii uu ku lahaa ninku lacagtaadu halkan kama shaqaynaysa, islamarkaana wadanka kale uu ka yimi. Kadib baskii ayay kasoo degaysaa, wayna u imanaysaa, waxoogaa lacaga ayayna siinaysaa, waxayna ku odhanaysaa anigu dee inan wanaagsan ayaan ahay, kowdhe baska intaana ku raac. Welibana markaa saldhigga ugu horreeyay kaga deg, kadibna iyaga ayaa ku caawinaya. Mise dee mobil baan haystaa, nambarka hooyada ayaa aabahabadii sheegay han kuu wace. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya anigu nambarada ma xifdiyey. Iyaduna waxay ku odhanaysaa bal haye meelun ii tilmaam han ku geeyey, meelna garan maayo ayaa uu ku odhanaya. Bees haddaba halkan kaaga tegi maayo, anaad raacaysaa ayay ku odhanaysaa. Kadibna markaa gurigii ayaa keenaysaa, aabaheedna TV-ga ayaa uu daawanayay. Waxayna ku odhanaysaa anigay soo dabagal. Isaguna markaa waa uu soo dabagelaya, dabaqa sare ayayna fuulayaan, weliba qolkeedii ayay keenaysaa. Markaana waxay ku odhanaysaa halkan ayaa kuwa amnaha, sidoo kale waa ay qurux badan tahay, kuwii ku eryanayeyna haba yaraatee kuma soo gaadhayaan. Mise markaa hooyadeed ayayba maqlaysaa, islamarkaana busto weyn ayay dhakada ka saaraysaa, wayna qaranaysaa. Kadibna hooyadeed ayaaba ku dul fadhiisanaysaa, waxoogaana markaa way canaananaysaa, waxaana ku odhanaysaa dee guriga awal dhuumasho dhuumasho kumaa soo geli jirin, maxaa jira? Iyaduna markaa waxaa ku odhanaysaa hooyo hooyo, dharkaan iska yarabtiriyay, aad baa ku salaamaya. Hadalka ayay dedejinaysaa, markaana aqalka ayay soo xidhanaysaa. Laakiin maxay kugu taalaa, hooyadeedii aabaheedba way ka shakisan yihiin, albaabka ayayna ka dhegeysanayaan, iyaduna shaxda waa ay la socotaa.
Kadibna markaa meesha waa ay ka kaxaynaysaa, dabaqa sare ayayna geynaysaa, islamarkaana qolkii ayay keenaysaa, laakiin waa u dhacaya, iyaduna markaa waa ay ku dul dhacaysaa. Kadibna waxay ku odhanaysaa halkan ayaa ah maanta laga bilaabo qolkaaga, halkan ayaana joogaysaa. Sidoo kalena markaa buuqa badan iska ilaali, waayo hadday waalidiintay ogaadaan inaad halkan joogto hawada ayaa kaa saarayaan, dibadda lagu tuuraya. Maalinkii xigtayna markaa iskuulka ayay tegaysaa, islamarkaana xiisada marka ay gashay wiilkan ayaaba ku mashquulsan iyada, iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa hoy hoy, mustaqbalkaagu yaanu kaa dayacmina, xiisadahaaga si fiican u dhigo. Kadibna markaa waxay xasuusanaysaa Kang, islamarkaana meesha waa ay ka imanaysaa, aqalkii ayayna soo dhowmaashaha kusoo galaysaa, laakiin maxay kugu taalaa, waxayba arkaysaa hooyadeed iyo aabaheed oo nafarkii soo helay. Iyaduna markay aragtay waxay odhanaysaa hooyo, xiisadu waa ay socotay, dee waa soo khaldamay, aad baan idiin salaamaya, xiisadaa ku noqonayaa. Aabaheedna markaa waxa uu ku odhanaya sheekaad haysaa, soo fadhiista halkan, islamarkaana gurigiiba saldhig ayaa laga dhigaya, waana la baadhaya labadoodaba. Hooyadeedna markaa waxay odhanaysaa dee imika inanteeni waa u weynaatay, islamarkaana wiilalbay gurigaba keenaysaa. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa hooye, si khaldan ayaad wax u fahantay, wiilkan haba yaraatee ID ma haysta, islamarkaana wadanka maaha, wadan kale ayaa uu ka yimid, waa eber. Kadibna markaa waan arkay, waxaan ugu yiri inaadeer meel uun igee, waan shaqaysanaya, weliba free ayaa idinku shaqaynaya haddaad shaqaysiiso. Aniguna ma rabin inaan guriga keenay, laakiin markuu igu yiri free ayaa idinku shaqaynaya, wax walbana waan hagaajinaya, ayaan isiri malaha dee waa arrin wanaagsan, bal sii kaxee. Midda kalena hooyo, dee adigaa igu soo tarbiyadeeyay inaan dadka caawiyo, islamarkaana gacmahaagan yara quruxda badan uma qalmaan qasaaladana iyo weelalkan iyo waxaad xalxalayso, maanta laga bilaabo nafarkan ayaa hawshaa qabanaya. Hooyadeedna markaa waa istaagtay, islamarkaana wiilkii waa istaagay, waxaanu ka yaabay qaabka jaliinka u dhigtay, waxaanu siri saxab ma u garaacdaa. Hooyadeedna markaa waxay odhanaysaa dee marba hadday tahay sheekada weelxalow iyo qasaalad iyo khaamaha, dee waxaan ku leeyahay wiilkaygii soo dhawow, gurigaaga yara mutawaataca kusoo dhawow ee iska caadiga. Kadibna markaa inantii waa ay kaxaynaysaa, islamarkaana dharkii aabaheed ayuu soo dhiibaysaa, subermarketka ayayna isku soo raacayaan. Waxaanu odhanayaa waa markii iigu horeysan dhar noocana xidho, waayo dharka keliya hal nooc ayaa u xidhan jiray, waana loo soo doori jiray. Markaana iyagoo adeeganaya ayayba arkaysaa wiilkii jeclaa, islamarkaana waxa lagu magacaabaa Lii. Kadibna markaa way u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa malaha waxaan u malaynayaa inaabad u sheegtayba daanyaradii aan dhaqan jiray. Isaguna marka waxau ku odhan anaa garabkaaga taagan, haba yaraatee daanyarada waxuun baynu siinaynaa, laakiin cidna ma ogaanaysa halka ay joogaan. Markaana waxa uu ku odhanaya wiilkan shidan maad ka qabsatay magacalyahaaga? Iyaduna waxaa ku odhanaysa may, waa shaqaalahayaga, guriga ayaa uu nooga shaqeeya. Isaguna waxuu ku odhanaya shaqaale iyo waran see tahay. Kadibna markaa adeegii ayaa uu sii wadanaya, islamarkaana inanta yar ayaa arkaysa, waxayna ku odhanaysaa adeer aad baad u qurux badan tahay, waxaabaad u eg tahay boqorada. Islamarkaana labadii nafar ayaa u imanaya, waxayna dareemaysaa inantii Naam ahayd inuuba caruusadan ka helay. Kadibna markaa way u iibinaysaa, wayna u qaadaysaa. Sidoo kalena markaa hudheel ayay ka wada qadaynayaan. Waxoogaana waxay dareemaysaa ninkii liihaa inuu yaro xanaaqay, islamarkaana waxay ku odhanaysaa si fiican ii dhegeyso, ninkan waxa uu kasoo jeeda reer faqiiriina, waa ninka baasta ku qarqaray ee waxaan kuuri ka fiqi waayey, marka ayaan lagaa dareemin, wax loo xanaaqa maahe. Kadibna markaa meeshii ayaa ay ka imanayaan, islamarkaana baska ayay soo raacayaan. Waxoogaana aad ayaa u daalanaa Kang, markaana waa uu seexanaya, waxaanu is odhanayaa dhac, laakiin iyada ayaa qabanaysa, waxay is odhanaysaa dib u seexi, iyadii ayagoo ku dul dhacaya, wayna iska daynaysaa, aadna waa u faraxsantay. Markaa maalinkii xigtay marka la gaadhana wiilkii shaqadii si toosa ayaa u gelaya, islamarkaana isagoo shaqaynaya ayayba u imanaysaa inantii hooyadeed, waxayna ku odhanaysaa maanta buuggeedii ayay Naam ilowday. Markaana waxaa odhanaya aniga caawinaya, laakiin garmaya iskuulkeedu halka uu ku yaalla. Waxaan arkaynaa inantii Naam ahayd iskuulkii ayayna imanaysaa, islamarkaana macalinku markuu soo galo wuxuu odhanaya maanta qofkii soo iloobay buuggii xiisadeeda lagu dhiganayay waa uu iga baxaya. Islamarkaana wuxuu arkayaa inantii Naam ahayd oo buuggii raadinaysa. Kadibna marka wuxuu ku odhanaya waynu is ognahay, dibadda iga bax, dibadda iga bax. Isla waqtigaana waxaan arkaynaa ninkii Kang ahaa, waxaana loo soo dhiibay maab dhan oo hooyadeed usoo sawirtay. Kadibna markaa meeshii ayaa uu imanaya, mise isagoo markaa socda waxaaba arkay nin ilaaladiisa ka mid ahaa. Kadibna markaa waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya maxaad halkan ka joogtay? Isaguna waxa uu odhanaya adiga ayaan ku diidayey, dhammaan booliiskuna markaa waa ay ku diidayihiin, waxaana la rabaa inaad boqortooyadaadii kusoo laabatay. Isaguna wuxuu odhanaya maalinkii booliisku i qabtaan uunbaan soo laabanaya, laakiin inta ka horeysa iga dhacnayo, magaaladana waxoogaa ku haystaaye. Dhanka kale waxaanu arkaynaa inantii Naam, islamarkaana hooyadeed ayaa soo wacaysa, waxayna ku odhanaysaa buuggii waxaa kugu soo dhiibay Kang. Kadibna markaa Kang waxaaba soo kaxaynaya ilaaladiisa, gaari qurux badan ayaanu kusoo kaxaynaya. Kadibna iskuulkii ayaa uu si toosa u imanaya, waxaanu ku odhanaya hoy hoy, boqortooyadaada kusoo laabo. Markaana si toos ayuu iskuulka u imanaya, laakiin ninkii waashmaanka ee boodhgaadhka markuu arka ninkan taajirka ee gaarigu kasoo degay, wixiibuu la yaabaya, hawada ayuuna ka baxaya, islamarkaana waa uu sii dhaafay oo maba qabanaya. Marka dambe uu baraarugo ayuu odhanaya seer yara istaag mudane. Isla waqtigana waxa uu imanaysa inantii Naam ahayd. Kadibna markaa aad ayay ugu mahad celinaysaa, buuggiina waa ay ka qaadanaysaa, waxayna kunaysaa dagaal iskuulka ila soo yareeg. Isaguna haya ayaa uu odhanaya, diirka ayayna kasoo ridaysa, waana markii ugu horreysay sidaas sameeyo.
Markaana iskuulkii ayay soo gelinaysaa, islamarkaana xiisadeedii ayaa ula dhiganaya. Laakiin macalinka yar dhakada oodaala marka uu arkay inantii Naam oo seexatay tamaashiir ama bahalyar ayaa is odhanaya dhakada ka jar. Mise markaa waxaaba ka qabanaya Kang, islamarkaana macalinku waa uu yaabay, waxaan odhanaya bow waa isxariifanaysaa abal istaag. Kadibna markaa waa uu istaagaya, macalinkuna su-aale ayaa weydiinaya, ninkana waa boqore, su-aalaha si yaro macaan ayaa uga jawaabaya, waxaanu odhanaya wow war waad ii dhuumatay, fariid baa tahay, iska fadhiiso, iska fadhiiso. Kadibna markaa nusaacihi ayaa la gaaraya, islamarkaana labadooda ayaa wada fadhiisanaya, mise saddex hablood ayaa arkay waxay ka helayaan Kang. Kadibna waxay odhanayaan bal bartoo la fadhiisto meesha u buuxiya. Mise waxa mar qura daf soo odhanaya Lii, islamarkaana wuxuu odhanaya adeer anaa halkaa fadhiyaa kusoo xisaabtamina, hore ii dhaafa hore. Inantii Naam ahaydna way ku farxaysaa, waxna ku odhanaysaa rag ragaa tahay, inaba caadi ma tihid. Isaguna wuxuu odhanaya mar walba diyaar. Kadibna markaa waxaa la gaaraya xiisadii tababarka, islamarkaana saf ayaa la gelaya, laakiin iyagoo is hortaagan ayayba inan soo jiiraysaa Naam, isagii ayana markaa ku dhacaysaa. Kadibna markaa meesha waa ay ka dareerayaan. Habeenkii marka la gaadhay aqalkeeda timaada, weliba khaasatan qolkeeda, isagii ayay aada uga fikiraysaa. Kadibna waa ay seexanaysaa. Subaxii marka la gaadhana iskuulkeedii ayuu sii baxaysaa, isaguna markaa waa uu sii dhaweynaya, mise markaa gacan ayay u xidhaysaa, waxayna rabtaa dhammaan hablaha kale markay arkaan inay ogaadaan inuu xidhiir leeyahay ninkan oon lagu xisaabtamayn. Markaana islaantii ayaa u imanaya, islamarkaana waa uu caawinaya, mise wuxuuba arkayaa inay ciyaar yaro cajiiba ciyaarayaan, welibna markaa lacag lagu kala qaadanaya. Kadibna markaa ciyaartii ayuu u fiirsanaya, waanu baranaya. Ugu dambeynna waxa uu go'aansanaya inuu islaantii caawiyo. Iyaduna waxoogaa markaa way ku wareersantahay, waxayna isleedahay waa kaa kuwaalay bes lacagtan waa lagaa cunaya, laakiin intuu habeeyo habeeyo ayuu ugu dambeyn ka badinayaa kuwii. Kadibna lacagtii ayay ka qaadanaysaa, iyaduna shaxdiisii ayay qaadanaysaa, mar walba shaxdiisa ku ciyaartana waa ay badinaysaa. Kadibna markaa aad ayay u farxaysaa. Xilligii cuntada ayaa la imanaya, miis ayay soo wada fadhiisanayaan, islamarkaana cuntada waxay ugu guraysaaba ninkii Kaanka ahaa. Inanteeduna waxay odhanaysaa hooy ad waa khaldan tahayba, anoo jooga oo indhaha kaala hadlaya ayaaba shaqaalaha cuntadayda siisiinaysaa shuhaada. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa, waxaana arkaysaa isagoo wax nadiifinaya, waxaana ku odhanaysaa maanta laga bilaabo anaa ku caawinaya, anigaa nadiifinaya shaqadan, anigaa aduu ii nafis. Markaana waxay ku odhanaysaa dee ciyaarta si aan inaba caadi ahayn ayaad u taqaanaa, ee ganacsi ayaanu bilaabaynaa, waxaanan u yeedhaynaa kuwa ciyaartan ciyaara, lacag badanna waynu ka cunaynaa. Sidoo kalena maanta laga bilaabo shaqo qaban maysi, sida Naam oo kale aad iska nafisaysaa, iska daadaawo magaalada uun. Markaana waxay ku odhanaysaa Kaaga wiil fiican oo wanaagsan ayaa tahay, inanteeduna waa aqoon-yahanad, guurso, waa isku soo baxaysaan, anna saddex baan kuu noqonaya. Isaguna markaa hoosta ayaa uu ka qoslaya, waanu ka yeelaya. Kadibna markaa waa uu ka tegaya, islamarkaana waxau la kulmaya inantii Naam oo hawada iska qaadanaysa, isaguna dhankiisa ayuu hawada ka qaadanaya. Markaana waxa uu ku odhanaya anigu boqor ayaan ahay, waddan kale ayaana ka taliya, islamarkaana halkan waxa uu yimi si aan ugu noolaado nolosha dadka caadiga. Iyaduna haba yaraatee hadaladiisa midh kama qoraysa, waxaana u aragtaa qof iska sheekeynaya, laakiin waxay ku odhanaysaa nin su-aalahan ku weydiiyey, hooyadii maxaad ku samaysay, waatan shaqadiina kaa daysay, anigana waxoogayga kaa dhaweysatee. Laakiin haba yaraatee uma sheegayo. Kadibna markaa subermarketka ayay isku raacayaan, mise waxayba ogaanayaan meesha in tartan lagu qabanayo. Waxaana la odhanaya adeer si fiican noo dhegeysta, laba kastoo isjecel waxaa loo baahanya inantuna inay taash xidhato, wiilkuna suuli xidho. Kadibna sawir ayaa laga qaaday, kooda sawirkaa qurux badnaada ama lamaanihii qurux bata ayaa la siinaya mobil heer sare ah. Markaana Naam waa yaabaysaa, inantan la taagan ayaa ku odhanaysa wiil shidan ayaa kula socday, fursadda ka faa'iiday. Iyaduna markaa isagii ayaa ay qabanaysaa, kadibna taaj ayay soo xidhanaysaa, waxayna noqonaysaa wax kale nal ifaya, aad ayay u qurux badanaysaa. Isagii ayaa xataa ka yaabay, isaguna markaa suul ayaa uu soo xidhanaya. Kadibna markaa dhammaantood sawiradii ayaa laga qaadqaadaya. Marka lasoo gaadho Naam iyo Kang, dhammaan dadku waa u saacbinayaan, wayna ka yaabayaan, waxaana la odhanaya isku dhowaada, sawirkaa laydinka qaadaya. Ugu dambeynna marka aad ayay u farxayaan, waayo iyaga ayaa ku guulaystay jaa'isadii. Kadibna markaa meeshii waa ay ka tegayeen, islamarkaana waxoogaa waxa uu sugaya inantii Naam ahayd, mise inan kale ayaa u imanaysa, waxayna rabtaa inay la hadashay barato. Isaguna isma dhibaya, gacantii uunbuu tusaya, waxaanu u cadaynaya inuu xidhiir leeyahay. Inantii Naam ahaydna way arkaysaa. Kadibna aqalka ayay imanayaan, waxayna siinaysaa moobilkii ay kusoo guulaysatay. Maalinkii xigtay marka la gaadhana bodyguardkiisa ayaa la kulmaya, waxaanu ku odhanaya sidaan lagu wada socon karmaayo, inanta runta u sheeg, inaad jecesha u sheeg oo inaad boqor tahay u sheego, u sheeg inaad aayar ka tagtay idinku ogeen, waa laga fiican yahay. Isla waqtigana Naam waxay arkaysaa mid ay garanayso oo qolo kuuskuusanay ay waxoogaa dhibayaan. Kadibna markaa way u tegaysaa, laakiin maxay kugu taallaa markay ku tiraahdo dhibka ka joojiyay, wayba kusii wadayaan. Iyadana markaa waxay rabaan inay dhibaateeyaan, mise waxaa kasoo gaadhaya Kang. Dhammaantoodna markaa waa uu garaacaya, labadooduna waa ay daawanayeen, waxayna ka yaaban yihiin qaabkuu dagaalamaya. Inantiina aad ayay ugu faraxsan tahay, isaguna cashar laba iloobaan ah ayuu kuwii u dhigay. Kadibna kii ayaa u qabanaya, waxaanu ku odhanaya Naamay ka argoosa, iyaduna laad ayaa ay waxmanoqotada kaga dhufanaysaa, wayna ka tegaysaa. Markaana xaafadda ayay imanayaan, islamarkaana indhaheedu keliya waxay arkayaan Kaaga oo qura, waxaana ku faraxsan tahay sidii uu caawiyey.
Mise TV-ga ayaa waarow kasoo gelaya, islamarkaana Kang markuu dareemo in boqorka laga hadlay remote-ka ayaa ula boodayay. Waxa uu odhanaya bedel, laakiin aabaheed ayaa ka diidaya. Waxaan odhanaya boqorka inaan arka ayaa rabaa. Laakiin wararku waxay sheegayaan boqorku inuu dagaal kula jiro qole dhalinyara, islamarkaana iyadu marnaba caqligeeda kusoo dhici maayo boqorkuba inuu yahay Kang. Markaana waxay odhanaysaa waxa macquula inaanan boqorka arag, laakiin maxay kugu toolaa gudoomiyihii Kang ayaaba TV-ga ka daawanaya, waana ogaanayaa. Kadibna markaa Kang qolkii ayaa uu soo gelaya, islamarkaana agabkii ayaa uu daadaawanaya, sariirtiina waa uu ku seexanaya. Weliba waxa ugu seexanaya sidii inay tahay maalinkii ugu dambeysay uu ku seexanayo. Subaxii marka la gaadhana gawaadho qaaliya ayaaba aqalkii lagu imanaya, islamarkaana Naam hooyadeed waxayba moodaysaa in casuumad loo sheegayo, laakiin waxaaba la odhanaya boqorkaa iska haysataana boqorka soo fasaxa. Mise markay ogaadaan Kang inuuba yahay boqorka aad ayaa u naxayeen. Kadibna markaa waa ay kaxaynayeen, isaguna haba yaraatay isagoo macasalaameyn reerkii ayaa uu ka tegaya. Inantii Naam ahaydna markaa waa ay kasoo daba xararaysaa, laakiin maxay kugu taallaa ma gaadhaysa. Kadibna aqalkii ayaa kusoo laabanaysaa, aadna way u murugoonaysaa. Subaxii marka la gaadhana dhammaan saxaafaddu waxay imanayaan iskuulkii Naam, waayo waxay odhanayaan boqorku waxa uu deganaa aqalka Naam, waxayna rabaan inay waraysi ka qaadaan. Laakiin ilaalada ayaa markaa celinaya. Kadibna inantii waxay go'aansanaysaa inay Kang wacdo, isaguna markaa waa uu soo wacaya. Labadii wacitaan ayaa iska hor imanaya, mashquul baa soo baxaya. Iyaduna markaa aad ayay uga murugoonaysaa, jacaylkuna waa uu kusii badanayay. Subaxii marka la gaadhana Li ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya how bal eeg sidaad u eekaatay, ninka markii horeba boqor ayaa ahaa, magaaladeena kolley hawl uunbuu u imi, hawshiisiina markaa waa uu dhammaystay. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan inaad sidaadii hore noqoto oo aad isdejiso, inantaan aqaanin noqo, anaaba jooge anayna marhe gaadho yaroo waxaan wataan halkan kasoo xaday isaga ayayna airportka si toosa ugu tegina. Kadibna gaadho yarood muddo caruusad ayaa uu ku kaxaynaya airportka, ayuuna si toosa u geynaya. Kadibna markaa inantii Naam ahayd waxay la kulmaysaa Kang, islamarkaana waxoogaa way higaadinaysaa, waxayna ku odhanaysaa sideed u timaadaa adigoon haba yaraatay ii sheegin inaad tegayso. Sidoo kale markaa markii aad igu lahayd boqor baan ahay been ayaan kaa moodayay, laakiin runtaa ayayba noqotay. Isaguna waxa uu ku odhanayaa aad baan kaaga raali gelinaya wixii dhacay, imakana boqor baan ahay, magaaladeydii ayaa layga baahanyay inaan ku laabto, mas-uuliyaad badanna waa ay sugayaan. Markaana waa uu macsalaameynaya directorku xaasiisana muu labadaba isku sii daro. Asxaabay, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.